بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سلام من الله عليكم ورحمة وبركاته. Maanta waxaa farxad weyn noo ah maamuuskan qado ee madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida u sameeyey dadkii culamaa udiinka ahaa, dugsi qur'aanka ahaa, diinta dadka Soomaaliyeed matalayay, ee sistamkii tegey uu ku abuse, uu ku cadaabay, uu ku dhibay waxa ay aaminsan yihiin. Marka koowaad waxaan u yeedhayaa sheekha madaxweyne ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka Majlisul Aclaa, sheekhana Sheekh Junayd.
Aniga oo ku hadlahaya magaca afka Golaha Arrimaha Islaamka, anigoo ku hadlahaya, ayaa waxaan maanta ay sharaf noo tahay aan la soo koobi karin oo aan leenahay marar badan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin in madaxweynaha iyaga sharafta leh iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida in aanu la qaadano, maxay ahayday, marti sharaftan wanaagsan ee maaragtay runtii maanta nalagu marti qaaday. Aniga oo matalahaya Golaha Arrimaha Islaamka iyo culimmada halkan joogtaba, waxaa madaxweyne ay yihiin dadkani waa dadkii culimmadii deegaanka, waa dadkii xufaadii Qur'aanka Kariimka ah, waa dadkii kitaabka Ilaahay dadka barayay, waa dadkii dhibaatadu, ma garanaysaayay, kala aadka u ballaadhan ay ka soo gaadhay nidaamkii hore ee jiray. Waa dadkii madaxweyne lagu leynayay ee sidee baad Qur'aanka, maxay ahayde, aad dadka u baraysaa, sidee baad kitaabka Ilaahay u akhrinaysaa. Waa dadkii madaxweyne markay Qur'aanka Kariimka akhriyaan la odhan jiray qur'aankii waxay akhrinayaan ee Daacish bay akhrinayaan. Waa dadkii madaxweyne lagu shubayay, maxay ahayday, suuliga intii la geliyo ee lagu leyn jiray, maxay ahayday, qur'aanka suuliga iyagoo ku jira intii loogu yimaado xaarka korka lagaga shubi jiray. Waxaan madaxweyne mar labaad ku celinayaa magaca Golaha Arrimaha Islaamka anigoo ku hadlaya, ka midna ah dhibanayaasha dadka noocaas ahee suuliga la gelin jiray, ka midna ahaa aniga shakhsiyan, dadkanoon waxba galabsanin ayaa madaxweyne waxaa nidaamkii hore dhibaatada faraha badan ee uu geystay una isticmaali jiray majliskii jiray qayb ka mid ah uu isticmaali jiray, runtii intooda badan uu u isticmaali jiray in ay arrintaa ku sameeyaan dadka diinta, in arrintaa ku sameeyaan mu'asasada u muhiimsan ay ahayd loo isticmaali jiray inay dadka lagu laayo oo lagu xareeyo, maxay ahayday, meeshan la yidhaahdo jeelka lagu magacaabi jiray Jeel Ogaadeen. Taas oo ay ahayd sababtuna ay ahayd kitaabka Ilaahay oo akhriyaan keliya, iyadoon wax kale oo dembi ah aynan jirin, dadka ay Qur'aanka bareen.
Waxaan xasuusnahay oo aan tusaale u soo qaadanayaa maalin maalmaha ka mid a ninkii dembi baadhaha ugu sarreeyey inuu soo galay annagoo xabsi ku jirna. Dhammaantanna inta badan way wada garanayaan, waan wada fadhinay, magaciisana waan sheegi karnaa. Kadibna uu yidhi, "Away dadkii culimmada ahaa?" La yidhi, "Waa kuwanoo gaar loo madhay, intii maxaabiistahay laga madhay." Isagoo taagan uu yidhi, amar intuu bixiyey, "Dharka ha laga dhigo." Annagoo saa u taagtaagan baa dharka laga wada dhigay culimmadii, buuma buumaa lagu soo reebay. Amarka labaaduu bixiyey waxay ahayd, "Ninka dhar siiya laftiisa dharka ka dhiga," buuhi. Kolkay salaada xataa tukanayeen qaawani bay ku tukanayeen. Waxaa la sameeyey cawyihii u goglanaa ee sibidhka ahaa hidhaar xilligii qaboobayd ayaa laga hoos qaaday. Markhaati bay ka wada yihiin, waa kuwan way wada fadhiyaan qol haabaana aan ku wada jirnay. Kadibna markii sidaa loo galay 9 maalmood markaan halkii joognay.
Subaxii dambe ee gaadhiga lagu qaadayay ee xabsiga dhexe loo gudbinayey ayaa waxaa la yidhi dharkana siiyay ku baryootameen. Dharkii oo waxa weeyaan usaqiyo dhaskii dilay yaa qayb ka mida lasoo siiyey. Markhaatiyada ayay ka mid tahay, waxyaabaha dulliga ee dadka la baday bay ka mid tahay. Waxaa halkan fadhiya oon mar dhoway sheegaynay raggii lagu xidhay, yacni dadka dembi la'aanta lagu xidhayey. Ninka lagu xidhay nin Soomaaliya u socdaa ku yidhi inamari aan Soomaaliya aadne. Wuu fadhiyaa ninkaasi hadda, xaadir buu yahay. Dadka noocaasa ay soo mareen, dad waxaa soo maray intay lugahooda qaadi waayeen ee waxa weeyaan gebigooduba lugahoodii qaadi waayey. Qaar baa ku indhabeelay, qaar baa ku dhegabeelay, qaar baa ku lugabeelay, qaar baa ku dhalmo beelay. Waa kuwa markhaati bay ka yihiin.
Walaalkay Sheekh Axmed wuxuu ka soo sheekeeyey tacadiyadii iyo cadaabkii dadkan soo gaadhay. Sidaa uu sheegay, dad baa ku indhabeelay. Sidaa uu sheegay, dad baa ku ilkabeelay, dad baa ku markaas waxaa weeyaan xinyo waayey, dad baa markaas waxaa weeyaan ku dhalma daayey. Waxaan xasuustaa nin waxaa haddana halkan nala fadhiya, xataa markii la soo daayey shardi laga qaaday: qof qura laa ilaaha illa allahu kuma dhihi kartid, laa ilaaha ila allaahu hal qof kuma dhihi kartid, iska daa diin kaliya howlahaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, aad iyo aad bay ugu faraxsanahay, sharafna ii tahay inaan idinkala soo qayb galo qadadan oo aan maanta idiin diyaarinay. Dhab ahaantii, marka loo eego kaalinta aad bulshada kaga jirtaan, waxay ahayd in xilli hore aan ku horeyno oo cid walba idinka horreysiino. Waxaa dadka kala duwaa waa dhaqanka iyo diinta. Dhaqankii iyo diintii haddii bulshada laga baabi'iyo, bulsho jirta ma noqonayso. Waxyaalaha ugu waaweyn gumaysigu xoogga u saaro ama marka uu dad la dagaalamayo dhaqanka iyo diintan waxaa ka mid a waxay sahlaysaa in dadkaas la dulaysto oo waxba ayna noqon ayay sahlaysaa. Marka annagu runtii imaatinkii horeba waxaan xoogga saaray in astaamihii Soomaalinimo la soo celiyo. Waxa la wada jecel yahay maaha. Dad badan ba arrintaa hadda kasii dagaalamay oo Soomaaliya, cid kale maaha. Yaale maxaa Soomaalida, maxaa Soomaalinimo loo soo celiyey, maxaa diinta loo taageerayaa, maxaa dhaqanka loo taageeraya? Dad baa saale Soomaaliya laftigooda ma oo deegaanka jooga oo ka mid ah oo cid walba leh. Marka hawl dhammaatay maaha weli. Marka kolley laakiin waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta aan haysano fursad wixii hore aan kaga bogsanno, hore u dhaqaaqno, haddii Ilaahayna garansiiyo, gacmahana isqabsanno, dadaalkeedna aan la nimaadno. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo maaragtay ka tacsiinaya dhibaatooyinkii ka soo maray xabsiga iyo idinkoo bulshada u adeegaya oo asaaskii diinta iyo nolosha ah, in dhibaatooyin halkii abaalgud aad ka lahaydeen dhibaatooyin inay ka soo gaarhaan. Aad baan maaragtay uga xumahay. Xanuunkeedana waa maaragtay waan la qaybsanaynaa. Xanuunku dhammaantiin weyna wada gaadhay sidaad la socotaan. Cid fayoobay ma jirin. Wixii waxaa sameynayeyna waxay ahaayeen kuwa inaga naga mid a, wax ma garataa. Bulsho kastana kuwaan baa laga kaxaystaa. Inaan maaragtay taariikhdii ina soo martay madoobe wax ka baranno, hore u soconno waa muhiim. Waxaan isleenahay ummadda waad uga tegi doontaan. Idinkana wixii dhibaatooyin aad soo gudbiseenna si waafiya ayaan uga jawaabi doonaa insha Allah, haddii alla yidhaah. Haday noqoto wixii dhaawac, wixii caafimaad u baahan iyo wixii la dhacayba, mas-uuliyad baa naga saaran dadkanaga inaan wax u tarno oon gacan qabanno. Cid idinka mudan ma jirto. Waan dadaalayna haddii alla yidhaah.